Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna duhurnimo ugu doorka roon. Itoobiya durbaanada colaadda ayaa la isku garaacaya. TPLF waxay soo bandhigtay ciidamadii abid ugu fara badnaa, afhayeenkooduna waxa uu sheegay in wadamada Afrika aysan ku guulaysan karin wadahadal dhex mara TPLF iyo dowladda Abiy Axmed. Deegaanka Amxaaradana waxaa la howlgeliyey maleeshiyada Fano, ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa milatariga dalka Itoobiya, waxaana xuduudda deegaanka Amxaarada iyo Tigreega laga dareemayaa maanta saansaan aad u culus oo colaadeed, iyadoo laga cabsi qabo in saacad kasta uu halkaasi ka qarxo dagaal xoogan. Maamulka maqaarsaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegeen in aysan Canfarta ka argudan doonin, dhinaca kalena aysan ku qaadi doonin guluf dagaaleed oo aad u xoogan, iyagoo sheegay inay difaaci doonaan midnimada dalka Itoobiya, shacab Soomaaliyeed oo la xasuuqana ay uga muhiimsan tahay jiritaanka dalka Itoobiya. Halka maamulka Canfartu ay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolisa, kuwaas oo deegaanka Canfarta maxaabiis ku ah. Ciidamadaasi waxaa ku jira saraakiil kala duwan, waxa ayna sheegeen in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kusoo gurtay furimaha hore ee dagaalka ay ka hor istaagtay inay dagaal qaadaan, dhinaca kalena xilligii iyaga la ugaadhsanayay ay ka gaabisay bataatanba inay gurmad gaadhsiiso. Iyo maamulka Mustafa Cagjar oo maalintii shalay ahayd ay u buuxsantay sanadkii afraad, halka maanta uu bilaabay sanadkii shanaad. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa khasaara? Maxayse ku xasuusan doonaan 4tii sane ee laga soo gudbay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida? Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dalka Kenya doorashooyinkii ka dhacay oo layska gudbiyey dacwado kala duwan, halka xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka la sheegay in la afdubay, meesha qaar kalena meydkooda laga helay bannaanada. Maxaa u dambeeyey xaaladda dalka Kenya? Maxaase laga filahayaa maxkamadda uu Raila Amolo Odinga geeyey dacwadda ka dhanka ah guushii William Samoei Ruto? Xilli inta badan musharaxiintii kusoo kala baxay xisbiyada kala duwan ee isbahaysiga Azimio la Umoja ee uu hogaaminaya Raila Amolo Odinga habeen iyo maalinba ay u kala dhuumanayaan William Samoei Ruto, xafiiskiisana uu mashquul yahay xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqoto, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Maqale, waxaa laga dareemayaa saansaan xooggan iyo diyaargarow labada dhinac ay ugu jiraan guluf colaadeed oo halkaasi ka dhaca. TPLF waxa ay sheegtay in Midowda Afrika iyo qaaradda Afrikaba aysan ku guulaysan karin wadahadal dhex mara Tigreega iyo dowladda Abiy Axmed. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in inta ay maqan tahay xaquuqaadka as-aasiga ee shacabka Tigreega aysan marnaba wax wadahadal la gelaynin xukuumadda Abiy Axmed. Intaasi waxay ku dareen in aysan sidoo kale gorgortan ka gelaynin dhulka Tigreega ee ku jira gacanta gobolka Amxaarada oo ugu ballaadhan yahay deegaanka Humera oo ah xuduudda u dhexeeya deegaanka Amxaarada, Tigreega iyo dalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa in Tigreegu ay boodhka ka jafeen hubkii dhowrkii bilood ee u dambeeyey uu asnaa, dhinaca kalena ay soo saareen baaburadii waaweynaa, iyagoo kusoo jeheeyey xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Sidoo kale deegaanada Canfarta iyo Amxaarada waxaa jira saansaan xooggan oo colaadeed iyo diyaargarow ay sameynayaan labada dhinac si looga hortago guluf colaadeed oo ay soo qaada Tigreegu. Waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya maalin dhow ay ka bilaabato waan qabsanay, waan burburinay, waan tirtiray, waan kala wareegnay, dib baan u celinay iyo haddaan soo gabagabaynaynaa. Dhinaca xukuumadda Abiy Axmedna waxaa lasoo warinayaa inay la daalaadhacaysa xaalada ay ka mid yihiin khilaaf u dhexeeya Isaias Afwerkiga Eritrea, kadib markuu diiday inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Tigreega iyo Amxaarada, halkaasoo ay ku sugnaayeen wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhex qarxay Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed. Xukuumadda Abiy Axmed waxyaabaha sababta u ah inay ku guuldaraysato wadahadal dhex mara iyaga iyo Tigreegana waxaa sabab u ah in weli ciidamadii ay soo gelisay ee Eritreyaanka ah aagaasi ay ku sugan yihiin. Balse afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay sheegeen inay dhinacooda diyaar u yihiin guluf colaadeed oo kaga yimaada dhinaca Tigreega, sidoo kalena ay bataatanba ka diyaar garoobeen xaalad kasta oo halkaasi kasoo kordhi karta, xilli bilihii u dambeeyey ay la daalaadhacayeen colaad xooggan oo u dhexaysa ciidamada milatariga Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya, oo iyadu shalay ilaa daraad soo bandhigaysay ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya, kuwaasoo ay sheegeen inay ku qabteen dagaallo dhex maray maalmihii u dambeeyey. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qarxay sanadii 2020-kii ee u dhexeeyey Tigreega iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa Itoobiya u horseeday dhaqaale xumo, sixir barar, gaajo iyo sidoo kale inay waxba ka qaban weydo guud ahaanba nidaamka dalkaasi ka jira, iyadoo la sheegay inuu hareeyey nidaamka musuq maasuqa. Sidoo kalena Abiy Axmed ayaa shantii biloodba mar ka gabada warbaahinta si uu oga gabado isweydiinta shacabka Itoobiyaanka ka imaanaysa.
Abiy Axmed oo shalay kulan la qaatay ururada kala duwan ee dhallinyarada dalka Itoobiya ayaana sheegay inay dhex dabaalanayaan mushkilada ay ka mid yihiin gaajo iyo cunno yaraan, sidoo kalena maamulada kilalada ay yihiin kuwo caadaystay dhaqanka musuq maasuqa, xatooyada iyo wax isdabamarinta, asagoo sheegay in shacabka Itoobiyaanka ah ay ishu meel fog ka soo jeeda, balse ay qaadi doonaan tilaabo. Hadalladan ayaa horay dhowr jeer ooga soo yeedhay Abiy Axmed, balse wax tilaabo qaada waa laga waayey, waxaana la sheegay inay sabab u tahay in xukuumaddiisu ay tahay mid daciifa oo aan waxba ka qaban karin xukuumadda deegaanada Soomaalida. Dagaalkii Tigreega iyo Addis Ababana ay sabab u ahayd in xubnaha matala gobolada dalka Itoobiya qaarkood ay xididaystaan, dhinaca kalena ay dhegba jalaq u siin waayaan guud ahaan nidaamka Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa, dhinaca kalena ugu fursadaha badnaa, kuna guulaystay biladda nabadda ee caalamka, ayaa hadda u muuqda mid dhex taagan xaalad cakiran oo uusan ku maarayn karin dalkaasi. Dhinaca kalena waxa uu gowska ka haystaa inuu iska casilo nidaamka uu ku xukumahaya dalka Itoobiya, maadaamuu horey usoo ahaa kornayl ka soo tirsanaa ciidamadii sida gaarka ay usoo carbisay TPLF ee ku caanbaxay caburinta, xasuuqa, bahdilaada, barakicinta, gumaadka iyo nidaam kasta oo ka dhan ah shacabka iyo bulshada deegaankaasi. Dhinaca kalena aan marnaba qiraynin in fashal siyaasadeed uu ku yimid maamulkiisa iyo xukunkiisa, balse haatan waxaad moodaa in ay dan hooye iyo aabba tidhi, xaalkuna uu ku cakiran yahay. Cunaqabataynta reer galbeedka, colaadda Suudaan iyo cadaadiska Masar ayaana sabab u ah waxyaalaha keenay in Abiy Axmed uu ku fashilmo nidaamka maamul ee dalka Itoobiya. Dhinaca kalena macangaga hogaamiya dalka Eritrea Isaias Afwerki oo xidhiidh uu horay oola yeeshay ayaa hadda sabab u ah in meel walba uu ka fashiliya. Dhinaca kalena Tigreegu ay kusoo dhiiradaan in mar kale ay dagaal kusoo qaadaan guud ahaan dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya iyo colaadda Tigreeg iyo Abiy Axmed wixii kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna dambe. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaana waa Maanrac TV. Dhinaca deegaanka Canfartana waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolis oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadaasi, kuwaas oo baraha bulshada iyo TV-ga deegaankaasi lagu baahiyey iyagoo ka sheekaynhaya xaaladii ku qabsatay galbeedka City, siday u galeen gacanta deegaanka Canfarta iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin. Canfarta oo ciyaaraysa turub aad u dheereeya ayaa ciidamadaasi kaga yeedhsiisay in Mustafa Cagjar uu ka soo aruuriyey deegaanada kala duwan ee gobolka Soomaalida, kadibna uu kusoo aruuriyey gobolka City, balse iyagoon u diyaargaroobin dagaal iyo sidoo kale in ay ka hortagaan ciidamada Canfarta kuna jira dhufaysyadooda, habeen madow dhab la siiyey. Waxayna intaasi ku dareen in gacangelitaankii Canfarta kadib ay la kulmeen nolol aad u fiican, sidoo kalena ay gacanta ugu jiraan dad muslimiin ah oo ay isku dhaqan, dhiig iyo deegaanba yihiin, iyagoo ku baaqay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inta kale ciidanka ee hadhay uusan ku soo halaagin dhinaca deegaanka Canfarta. Dhinaca kalena waxay ammaan kala duldhaceen maamulka Canfarta uu hogaaminaya Awal Arba, kuwaasoo xasuuq kala duwan ka geysanaya deegaanada Candhuufto, Cadayto, Garbaciisa, Dan la helay iyo agagaarka degmada Afdam. Waxayna sheegeen in maamulkaasi uu yahay maamul aad u wanaagsan, waa sida ciidamada maxaabiista ah in iyagu awood iyo xorriyad haysanin ay u hadleen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkaasi ayaa wejiyo gabax kala kulmay kadib markii ciidamada Canfarta halkaasi ku sugan ay soo huwiyeen qoryaha suuga, shilkaha iyo baasuukaha, ayna far iyo caarad kaga soo baxeen, iyagoo ugu dambayntiina shacabka halkaasi lagu gumaadahaya dhiiggiisa ku tilmaamay mid ay ka weyn tahay midnimada Itoobiya iyo difaaca qarannimada iyo sidoo kale xukunka kursiga Abiy Axmed, xisbi weynaha ay ka tirsan yihiin iyo BB iyo inta yar ee dhaqaalaha ay ka helaan guud ahaan dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir oo shalay warbaahinta qaybo ka mida la hadlayay ayaa sheegay inay og yihiin xasuuqa ku socda gobolka City, sidoo kalena ay ka dharagsan yihiin dulmiga, cadaalad darrada, baabi'inta, gumaadka iyo la wareegidda dhulkaasi, balse taasi aysan ahaanaynin in ay ka argutaan shacabka Tigreega iyo ciidamadooda. Sidoo kalena wuxuu aad carabka ugu dheereeyey in deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ay ka wada tirsan yihiin dalweynaha guud ee Itoobiya, isagoo sheegay in maanta ay muhiim tahay in la garab istaago xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya oo meelo kala duwan lagaga soo duulay. Waxa uu eed culus dusha ka saaray xisbiyada mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku sheegay in dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ay siyaasadeeyeen, dhinaca kalena ay garab istaageen cadowga Canfarta, balse hadalkaasi been ku tiri kuteen iyo waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooga, asagoo sheegay in xukuumaddu markii ay ku guuldaraysatay difaaca shacabka, sidoo kale maaraynta ka taagan colaadda galbeedka City, ay calaacal, wantaac iyo sidoo kale been dusha kala dhacaysa xisbiyada mucaaradka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxauna sheegay in qadiyadda gobolka City ay tahay qadiyad u taalla guud ahaan bulshada Soomaalida, loona baahan yahay in xukuumaddu ay qirato fashilkeeda, kadibna ay u yeedho bulshada kala duwan ee Soomaalida si dadkaasi loo difaaco loogana difaaco cadowga argagixisada Canfarta ee kusoo duulay, kuwaas oo xasuuqyo kala duwan u geysanayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa ayaa horay ugu fashilmay inay ka hadlaan in ka badan 400 oo qof oo shacab oo lagu xasuuqay deegaanka Garbaciise kadib markay Canfartu halkaasi weerar ku soo qaaday. Dagaalka ayaa dhanka kale lagu xasuustaa inay ku dhinteen in ka badan 8 ilaa 5 kornayl oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan iyo saraakiil kale iyo sidoo kale ciidamo Liyu Boolisa. Welina waxay gacanta ugu jiraan maxaabiistii halkaasi laga qabtay ciidamada Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa horay wacda ugu maray inaysan ka tanaasulaynin taaka ka mid a dhulka Soomaalida, balse taasi ayaa beenooday kadib markii dhiigga gobolka City maalin walba uu qubanaya. Dhinaca kalena dhul ka badan 300 oo kilomitir Canfartu ay la wareegtay, iyadoo shacabkii halkaasi ka soo qaxay ay maanta qaxooti ku yihiin magaalooyinka Shiniile, Afdam, Ayshaca iyo Diridhaba, wax gurmad iyo taakulaynana aysan ka helin dowlad deegaanka Soomaalida iyo calankooda oo ay hoos tagahayeen. Sidoo kale wasiirka maaraynta musiibooyinka iyo khataraha oo maalmo ka hortagay halkaasi waxa uu sheegay in dad ka badan 15,000 oo qoys ay kusoo barakaceen dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, balse ma uusan sheegin xalka iyo qorshaha uga dejisan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle, Puntland iyo Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey soo dirayay dhambaallo ku aadan in la difaaco shacabkaas. Dhinaca kalena arrintani ay ceeb iyo gaf ku tahay jiritaanka cunfiga Soomaalida iyo mustaqbalkoodaba, oo ay tahay ceeb iyo wax laga xumaado lagana argagaxo. Sidoo kalena indhaha aan laga qarsan karin in qoomiyad ka yar 700 ilaa 1 milyan oo qof ay maalin walba xasuuqaan shacabka Soomaalida, balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyadu ama qaarsaar uu soo dirsaday Abiy Axmed iyo xukunka macangaga ee mar walba Addis Ababa xukuma, jawaab kama aysan bixinin xasuuqa, barakicinta, bahdilaada, gumaadka iyo ihaanada lagu haya shacabka gaasi ku dhaqan. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay maalintii shalay ahayd u buuxsantay maalintii afraad ee xukunkiisa tan iyo intii uu soo magacaabay madaxa gumaysiga Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Mustafa Cagjar magacaabistiisa ayaa ku soo aaday xilli deegaanka Soomaalida ay ka hirgashay nabadgelyo, xasilooni, isu soo dhowaansho bulsho, iyo sidoo kale xilli ururka ONLF oo 30 sano dagaal kula jiray dowladda Itoobiya uu qaatay nabadgelyo, laguna soo dhoweeyey magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga. Sidoo kalena ay dhinac qabsadeen canjeerada iyo sidoo kale bunka khadhaadh ee Itoobiya. Xaaladda deegaanka Soomaalidana ay noqotay mid uu ka dhacay isbeddel aad u xoogan. Balse Mustafa Maxamed Cumar ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ku dhaqaaqay kala qaybinta bulshada, xadhigga, caburinta iyo isku hubaynta heeraha Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena deegaanka Mooyaale iyo sidoo kale gobolka City iyo goobo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayay la daala dhacahayay weeraro ay kusoo qaadahayaan ciidamada Oromada iyo Canfarta, kuwaas oo ugu dambeynna ay la wareegtayba Canfartu inta badan deegaanka gobolka City, inkasta oo taliyihii guud ee ciidamada Liyu Booliska Maxamed Cabdi Mawsar uu ka diiday in Oromadu ay la wareegto magaalada Mooyaale ee qadiimiga ah. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale lagu xasuustaa in uu afduub ka soo geystay magaalooyinka Addis Ababa, Diridhaba, Harar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Itoobiya, kuwaasoo afkaartooda siyaasiga ku cabiray baraha bulshada, soona jeediyey in Mustafa uu ku fashilmay xukunka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena loo baahan yahay in shacabka deegaanka Soomaalida laga badbaadiyo. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu xasuustaa in uu dhibaatayn ka geystay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi degan uu isku hubeeyey. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa madaxweynaha in ururada argagixisada sida Al-Shabaab ay soo haweysteen gelitaanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo guluf colaadeed oo qaatay in ka badan 20 beri ka fuliyey deegaanada Shabeelle iyo Afdheer. Sidoo kalena ciidamo fara badan oo Liyu Boolisa ku xasuuqay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Washaaqo, Caato iyo Ceel Berde. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu xasuustaa xilli deegaanka Soomaalida intiisa badan ay la wareegtay qoomiyadda Canfarta oo iyadu ka tabaryar deegaanka Soomaalida inuu u hanqaltaagay in Uu xad cagaaran oo dagaalada ka caagan uu ka samaysto gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ahayd inuu fidinhayay afkaarta gumaysiga Itoobiya ee uu ku doonayay inuu ku qabsado dhulalka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu xasuustaa inuu kala qaybiyey ururka ONLF ee gobonimo doonka, kuwaasoo 30 sano hawdka ku jiray, inkastoo bulshada deegaanka qaarkood ay ku xantaan in xumaan iyo mowqif la'aan ONLF dhankeeda ay sabab u ahayd inuu Mustafa Cagjar kala qaybiyo. Balse kooxda Riyaale Xaamud iyo Axmed Yaasiin ayaa hadda ah garabka iyo gaashaanka Mustafa Cagjar, kuwaas oo marin habaabin ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, halka guddoomiyihii sharciga ahaa ee lagu soo doortay magaalada Goday ee Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi uu dibad wareeg ka yahay xukunka iyo xaquuqda shacabka Soomaalidu ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida iyo gumaysiga dalka Itoobiya, isagoo dhinaca kalena laga gudbiyey dacwado. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu deegaanka Soomaalida geliyey doorasho cidna aysan kula tartamin, balse uu sheegay inay ahayd doorasho sharci ah, dhinaca kalena ahayd mid madax furan oo xaquuqda kala duwan ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku heleen. Inkasta oo dadka taageera madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegaan in la helay 4-taa sano xasilooni, nabadgelyo, kala dambeyn iyo sidoo kale in deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo horumarineed sida jidadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, haddana waxaa dul hoganaysa dhaliilo aada u xoogan. Bal adigu sideed u aragtaa xaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 4-tii sane ee uu soo dhammaystay iyo dhinaca kale 5-ta sane ee hadda u bilaabatay? Maxaa laga fili karaa? Muxuuse kusoo kordhin karaa dowlad deegaanka Soomaalida? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanid. Halkaad nagala socotaanna waa Maanraac TV. Dhegaystayaal, doorashadii lagu kala guulaystay dalka Kenya isbuucyada aynu soo dhaafnay ayaa hadda weji kala yeelatay, kadib markii duqa caadaystay guuldarrada iyo rafaadka Raila Amolo Odinga, ahna mucaaradka ugu wakhtiga dheer dalka Kenya, uu geeyey dacwad ka dhana guushii William Samoei Ruto maxkamadda guud ee dalka Kenya, isagoo oo maalintii shalay ahayd soo bandhigay baabuur aad u weyn oo nooca xamuulka ah, kuwa kaasoo uu ku sheegay inuu yahay mid uu ku soo qaaday caddaymaha la xidhiidha in la musuq maasuqay waxna la isdaba mariyey doorashadii ka qabsoontay dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in maxkamadda dalka Kenya ay go'aan ka gaadho cabashadiisa iyo dhinaca kale in ay waxba kama jiraan ku tilmaanto doorashadii ka qabsoontay dalka Kenya, xilli dhinaca kalena William Samoei Ruto uu ku jiro abaabul xooggan sidii uu oola wareegi lahaa dhammaan xubnaha mucaaradka ah, kuwa sida shakhsiga u soo baxay iyo dadka saamaynta Kenya kuleh ee horay oola safnaa Raila Amolo Odinga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka Kenya. Sidoo kalena uu guddoomahaye dhambaallo iyo hambalyo tahniyadeed oo kasoo gaadhaya dunida inteeda kale maalintii shalay ahayd marka Raila uu geynayay maxkamadda guud ee dalka Kenyana uu qaabilay wafdi ka socday dowladda Israel, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaadhay doorashadii Kenya, dhinaca kalena sheegay in dalka Kenya ay ka garab istaagi doonaan arrimaha wax soo saarka sida beeraha iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha horumarka ee dalka Kenya, halka shacabka Kenyaanka intiisa badanna ayba ku qanacsan yihiin doorashada la doortay William Samoei Ruto, iyo sidoo kale Kenya lagu yaqaanay in doorashada kadib ay ka dhacaan qalalaasooyin iyo iska horimaad aysan ka dhicin bataatanba wax iska horimaad, caqabad iyo dhibaato ah, oo sida guud waddanka Kenya uu degan yahay. Balse xaaladda cakiran ee kasoo baxaysa guddiga doorashooyinka ayaa sheegaya in xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka oo hor leh lala yahay, dhinaca kalena qaar ka mid a meydkooda la helay, iyadoo horey aan idinku soo gudbinay in guddoomiyihii hore ee xaafadda Embakasi ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya la afdubay, sidoo kalena meydkiisa laga helay magaalada Kajiado oo xuduudka Tanzania in yar u jirta. Taa ayayna ku sheegeen shacabka Kenyaanku inay cabsi weyn ku abuurtay xubnihii guddiga doorashooyinka dalka Kenya kasoo shaqeeyey muddadii ay doorashadu qabsoomaysay. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahin rasmi oo ay ka bixiyeen hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya dadkan la afduubay, kuwa la laayay iyo kuwa la laayahay, waxaana jira cabsi xoogan oo dadkaasi soo wajahday. Balse guud ahaan xaaladda Kenya ayaa ah hadda mid degan, waxaana la filahayaa in ay kasoo baxaan maxkamadda guud ee dalka Kenya in ay aqbasho doorashadii dalka Kenya, dhinaca kalena Ruto uu noqdo madaxweynaha saxda ah, halka waxba kama jiraan lagu tilmaamo dacwadda uu gudbiyey Raila Amolo Odinga, ama in ayba ka noqoto bataatanba, sidoo kalena ay sheegto in doorashadii dalka Kenya dib loogu noqdo muddo 60 maalmooda kadib. Taas ayaana loo badinhayaa guud ahaan marka la fiiriyo aragtida shacabka Kenya iyo garyaqaanada, waxaana soo wajahday cabsi xoogan William Samoei Ruto, madaxweynaha guuleystay ee dalka Kenya. Dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxaa jira xubno horey uga tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo lagaga guulaystay doorashadii ka qabsoontay guud ahaan dalka Kenya, balse sheegay inaysan ku qanacsanayn doorashadii qabsoontay qaabka ay u dhacday, ayna sheegeen inay jiraan xatooyin, wax isdabamarin iyo in la musuq maasuqay, halka deegaanka Eldas oo ka tirsan gobolka Wajeerna doorashadiisi la sheegay inay hareeyeen musuq maasuq xoog, wax isdabamarin Iyo in la isku awood sheegtay, iyadoo oon ogsoonnahay in halkaasi ay maalmihii doorashadu socotay ka bilowdeen dagaalyo, dhinaca kalena la gubay meeshii ay ku jireen codadka codbixinta, waraaqaha codbixinta andhaane, oo xaaladdu ay cirka isku shareertay. Sidoo kale deegaanka Wajir North ama waqooyiga Wajeer waxaa la sheegaya iyadana inay khilaaf aada u xoogan ka jirta. Magaalooyinka Gaaris iyo Mandheera iyagu way iska degan yihiin, mana jirta dacwado ilaa iyo hadda la kala gudbiyey, marka laga soo tago in Faarax Macalin iyo xildhibaanka laga soo doorto baarlamaanka deegaan baarlamaaneedka Balambala ay jiraan in laga diyaarinhayo dacwad ka dhana, inkastoo aysan si rasmi ah weli usoo shaabixin. Isku soo duuduubo, xaaladda dalka Kenya hadda waa mid degan, cid kastana waxay u hanqaltaagaysaa in wadanka xaaladiisu ay si nabadgelyo ah kusii ahaato, dhinaca kalena lasoo dhiso dowlad cusub si qof walba uu helo fursadiisa ama uu dastuurku siiyey. Isku soo duudubo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xaaladda doorashada dalka Kenya. Wararka Etoobiya wixii kasoo kordhana waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena kan xiga. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamij kan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.